Macalinka dugsiga Qur-aanka Kariimka ku soo baray?
Aa, waa macalinkayga, muddo oo 2 sanaaba xiriir lahayn.
Macalin, xiriir ma leedahay adu? Waxaan leenahay meel walba aad joogtiin, Ramadaan alkariim. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa hana soo waafajiyo, kuwii laga aqbalana Ilaahay hanaga dhigo. Maanta saa ujeedin waxaa duubaya barnaamijkeenii ahayd Tijaabi Jaceylkaaga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaalo.
Barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay.
Walaalo, waxaa la rabaa inay i tijaabisaan jacaylkayga.
Jaceylka markii loo mid waaye, qof xiriir kaa dhexeeyo mise qof aa isqabtiin?
May, xiriir baa naga dhexeeyo, waa macalinkayga dugsiga. Muddo hadda waxay ugu dambeysay 2 sana baa kala maqannahay. Waxaa rabaa marka in la i tijaabiyo.
Dugsiga mise macalinka iskuulka?
May, macalinka dugsiga waaye.
Macalinka dugsiga Qur-aanka Kariimka ku soo baray?
Aa, waa macalinkayga. Hadda wuxuu joogaa meel oo baadiyaha, baadiyuu joogaa, meel baadiya Baargaal baadiyaheedu joogaa. Marka waxaan rabaa in la ii tijaabiyo. Waa ku kalsoonahay, laakiin waxaan rabaa in la ii tijaabiyo. Barnaamijkaaga muddaa ku xirnaa. Hadda halkan Muqdisho waxaa u imi caafimaad ahaan, muddo 3 biloodaana joogaa. Waan rabay barnaamijkan inaan ka mid noqdo oo aan mar un ka soo muuqdo. Hadda ii suurta gashay.
Marka sababta u tijaabinay maxaa waay?
May, waan jeclahay, isna wuu jecel yahay, kalsoonina waa ku qabaa, laakiin waxaan rabaa inaan tijaabiyo.
Macallin dugsi Qur'aan waaba qofka aas leenaha maanta, waa qofka dadka diinta nooga dhawaaye, waa qofkaas dhaha been ma sheegaayo ama qof ma khiyaanayo. Markasay ku keentay inaad tijaabisid macallin Qur'aan?
Waa ogsoonahay inuu been sheegeen oo kalsooni buuxdaa ku qabaa, laakiin dee waxaan rabaa inaan tijaabiyo.
Waa kuu tijaabinaynaa insha Allah. Adi magaca?
Aniga Sabax Baargaal.
Asagana magaciis?
Cismaan baa lahaa.
Cismaan, waa kugu waceynaa. Barnaamijka markii laga qayb gaala mid waaye inuu qofka magacaaga sheego, inuu magacaaga sheegi waayo. Hadduu magacaaga sheego waa saarab, laakiin hadduu magacaaga sheegi waayo maxaa dareemaya?
May, wax kalsooni buuxdaa ku qabaa, waxaa ogahay inuu magacayga sheegaayo.
Haya, waa ku waca insha Allah.
Haye walaal.
Lambarkiisa inta geli. Magaciis? Macallin Ismaan ma la Sheekh Ismaan?
Cismaan, macalin Cismaan, labada waa la dhihi karaa.
Lambar saa qooma qabtay maan ugu adkeeyaa.
Waa waqtigan, waqtiga dugsiga uu joogo waaye, wuu qabanayaa saa malaynaya.
Wuuba qabalaya lambarkiisa.
Waa ku celinaynaa, dhib male hadduu qaban waaye.
Wuu qabalayahay.
Waqtigan waqtiga dugsiga jooga waaye oo ardada uu kala diraayay, waqtigan wuu joogaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, yaa weye?
Sheekh Cismaan miya?
Haa.
Sheekh Cismaan, Sheekh Cismaan waa yar loo Yunaani.
Haye.
Marka waxaa duubaa barnaamij.
Haye.
Barnaamij.
Muxuu yahay barnaamijka? Barnaamij muxuu yahay?
Barnaamij waxaa duubaa loo tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay.
Haye.
Marka barnaamijka qofaa ka soo qayb gale.
Maanta waa soo qaada juskii dugsigiina waa joogaaye. Ma magaaladee joogta? Anugu Baargaalaan joogaaye.
Maya, magaalo waxaa joogaa Xamar la dhaho. Marka barnaamijyaa duubaa ee wiil youtubera aa ahay, ma fahanti?
Waa garta.
Marka barnaamijka qofaa ka soo qayb galay, wuxuu dhahay waxaa jeclaa Sheekh Cusmaan, marka inuu jecel yahay in kale inaa ogaadaa rabaa. Marka saasaa ku soo waca, macalin.
Waa saxantay. Qofkii soo wacay yaa waaye?
Waa qof dumar ah.
Haye.
Marka qofka waxaa la rabaa magaciisa inaad adi sheegtid.
Muxuu rabaa qofka? Anigu arday badan baa dugsi u dhigaaye, oo ma arday islaamihii dhalaga mase waa wiil, maxay yihiin ma?
Adu xiriir ma leedahay, macalin? Macalin, xiriir ma leedahay adu?
Xiriir waa leeyahay anigu, xaasaan ii jooga reerkay oo hadda rabaa inaa afurku u doontee.
Okay, magaceed qofkaas markuu joogaadin?
Aniga qofka ii joogtaa?
Haa.
Fardowsa la yidhaah.
Fardowsa laa soomaan?
Fardowsi Yuusuf waaye.
Haye, inay ayada taa laga yaabaa la hadal waa tanaa.
Alo.
Haa, halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, yaa waa adiga?
Yaa waa Firdowsi, yaa waaye?
Fardowsa xaaskayga.
Aniga Sabaax waaye. Intaas ilaa 2da sano xiriirka wada lahayn, ma been ba ila jilaysay? Saas maa sheekh ku tahay?
Oo macallin dhar ku
Bismillah, maanta anigu fiiri beled.
Firdowsi yaa waaye?
Balaayo maanta fiiri, balaayaa kugu dhacda mar haddaa ka baxdaba baa la geelo magaalo aada. Markaasa aniguna naag kala guursaday, adigana Ilaahay magaalka mid kala kuu siiyo. Xiriirka anugu reeraan leeyahay, reerkaygana iga dumin.
Aniga waqtigay qaaliga maxaa iga luminaysa marka?
Allah yaanba, hore u soco, hore u soco. Aniga mar haddaa magaalo soo gashay inaad naxasan noqoto waa looda umalaynaa.
May, kaama filayn sidaa, kaama filayn. Adigii saa haddaa u dhaqmaysan, ragga kale maxaa laga malaynaya? Adiga diinta.
Ee aniga qofkii la joogtaan guursaday, mid tagtana way tagtay. Magaalo waxa galana isku niyadna ma nihin ba. Anugu macalinka dugsigaasa Ilaahay mid barakaysan ka hele, alxamdulilah. Maanta hore u soco, wax magaalo gala khayrba male.
Hawsheeni dhan halkaa maa uga tagtay?
Ha, hawla nabadeennu kala wadaane, madeynaa igula mise deynaan kugu lahaa?
Haye, kaama.
Gabarha laysiiye, reeraan dhisay, wadaadkaygaasa iska haysta, faatixadiisaasi, qur-aankiisa akhrista idaas. Maantay Ilaahay magaalaa gashay, magaalada maxas waaye.
Waqtigayga qaaliga iga lumisay baan ka xumahay. Shiikh damaan aamini doonin. Nabadey, nabadey.
Haye, haye, nabadaadii laftirkaan khayr Allah ku siiye.
Nabadey. Waa niyad jab, qof dhan oo intaa xiriir aad lahaydeen oo aamintay oo muddo 2 sana waqti dhan kaa lumiyo, had yir waa guursaday. Moral jab buu igu rida wallaahi, kama malaysanay sidaas.